Cabdiraxmaan, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Bal waxaad nooga warantaa magaalada Harta Sheekha xaaladda ay ku sugan tahay biyo la-aanta ee looga soo warramayo.
Walaal, waan dhowahay, barnaamijka waan ku dhowahay wadi Tamarti. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo ku dhaqan magaalada Harta Sheekha. Walaal, su-aashaadi weydiisay haddaan kaaga jawaabo, horta xaalad biyo la-aan oo adag ayaa magaalooyinka deegaanka oo dhan soo saartay, khaasatan magaalada Harta Sheekha way kasii xag jirtaa. Biyo la-aan baahsan oo adag ayaa ka jira. Marka noloshay aad ayay ugu adkaatay, biyo la-aana nolol la-aan ma jirto walaal.
Waxaad nooga warantaa, Cabdiraxmaan ow, hadda ka hor qiimaha uu ahaan jiray ama aad ku gadan jirteen foostada biyaha iyo hadda qiimaha aad ku gadataan, farqiga udhexeeya.
Wallahi walaal, farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Berigii hore foostada biyaha ahayd markay ugu qaalisan tahay 50 riyaal baanu siisan jirnay. Hadda laakiin foostada waxaa lagu gadaa marka 180, 150 inta udhaxaysa. Saaka ugu dambeysay oon taangi weyn shubanayay, macnaha waxaa laga qaaday foostadiiba 150. Taasna walaal waa mid aada iyo aada u adag oo nolosha danyartu ayna goyn karin, aanana iibsan karayn, oo aada u adag. Xaalad isbedel biyo adag ayaana ka jira deegaanka, gaar ahaan magaalada Harta Sheekha.
Bal marka aad saa u fiiriseen, maxaa sababay ayaad umalayseen biyo la-aantan idin soo wajahday haddaad tihiin magaalada Harta Sheekh?
Walaalow, wallahi biyo la-aantan de horta xilli kaliila lagu jiraayo, waktiyada baraagaanu ka cabi jirnay. Annagu qasabada ma lihin, baraagaanu ka cabi jirnay. Baraagaha markaanu ka cabi jirnay waktiyadan, baraagihii oo ay biyo la-aan aan sanadka roob badan gelin oo biyo la-aan ahaa, iyo biyihii qoladan ay booyaduhu meeshay kasoo dhaaminayaan aada u fogaatay, taas ayaa u sababa. Sida kale magaaladu ma laha biyogelin, biyogelin ma laha. Waktigii xukuumaddii hore ee dowladdii Cabdi Maxamed Cumar jirtay ayaa wakti biyo laga soo jiiday meel masaafo aada ufog, Dhurwaale oo ilaa Qarbeexay soo mari jireen, saa ku iman jireen. Xukuumaddaas kadib qasabadihii iyo wixii way go-een, biyahaasu saasay ku istaageen. Marka waa biyo la-aantu waa deegaanka oon laha, magaaladii oon lahayn biyogelin iyo biyo u dhow.
Xagga marka kama dambaysta, Cabdiraxmaan ow, maxaad fariin uga diri lahayd maamulka deegaanka iyo maamulka degmada aad hoos tagtaanba?
Wallahi anagoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan oran lahaa mas-uuliyiinta dowladda deegaanka, khaasatan kuwa degmada iyo maamulka biyaha, maamulka biyaha ee tilka, waxaan fari lahaa in ay magaalada biyaheeda ay biyogelin ku sameeyaan. Iminka waxaa jira ceel halkan laga qoday, inkastoo la yidhi waa biyo dhanaan oo ina magaalada biyaha dhanaan cabin, xoolaha caba la yidhi. Xataa haddii biyaha lasoo gelin lahaa dhanaan magaalada, dee sidan way dhaami lahayd, sidan way dhaami lahayd. Marka waxaan ka codsan lahaa in biyogelin lagu sameeyo magaalada, in biyogelin lagu sameeyo ayaan ka codsan lahaa.
Cabdiraxmaan, aad iyo
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam,